Ku dhashay deegaanka Qun Ujeed oo waqooyi ka xigta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal sanadkii 1952-dii. Dhanka waxbarashada, malcaamadda Qur'aanka iyo dugsiga hoose dhexe iyo sare wuxuu ku qaatay dugsigii Camuud ee magaalada Boorama. Wuxuu waxbarashada sare dhammeeyey sanadkii 1974-tii. Kadib wuxuu u wareegay magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ku biiray dugsigii tababarka ciidanka ee Xalane, gaar ahaan qaybtii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonkii Soomaaliya ee magaciisu ahaa NSS sanadkii 1975-tii. Shaqadiisii dowladdii kacaanka Soomaaliyeed intii u dhexaysay sanadkii 1975-tii oo ah xilligii uu NSS ku biiray ilaa laga soo gaaraya sanadkii 1991-dii oo ay burburtay dowladdii kacaanka Soomaaliyeed, muddo 16 sano ah wuxuu ka tirsanaa hay'adihii dowliga ahaa, isagoo gaaray darajada gaashaanla sare, gaar ahaan ciidankii NSS-ta. Wuxuu ka soo shaqeeyey magaalooyin ay ka mid yihiin Hargeysa, Berbera, Burco iyo Laascaanood iyo safaaraddii Soomaaliya ee dalka Jabuuti. Tani waxay u ahayd tababarkii dowladnimo ee mustaqbalkiisa hogaamineed. Daahir Riyaale Kaahin iyo doorkii dib u dhiska Somaliland intii u dhexaysay sanadkii 1991-dii ilaa 2010-kii. Sanadkii 1991-dii Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ka qayb galay shirkii dib u heshiisiinta Burco ee 18-kii Mey dhacay, gaar ahaan maalintii lagu dhawaaqayay gooni istaagga Somaliland. Daahir Riyaale Kaahin sanadkii 1992-dii waxaa loo magacaabay barasaabkii gobolka Awdal. Muddo kooban ayuu noqday ganacsade. Daahir Riyaale Kaahin iyo intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland intii u dhexaysay 1997-dii ilaa laga soo gaarayay 2002.